Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale macalimiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Cali Axmed Cabdiraxmaan Cali Dhigane oo habeennimadii xalay ahaa ku geerooday magaalada Hargeysa. Waxayna mas-uuliyiintan Ilaahay uga baryeen in naxariistii janno ka waraabiyo, shacabka Somaliland iyo sidoo kale qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankaba uu samariye iimaanka siiyo.
Mowt. Maanta halkan bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag waxay tacsi u diraysaa Cali Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa bahda waxbarashada, ahaana macallimiinta ugu qadiinsan ee gobolka Sanaag iyo saraakiisha waxbarashada, oo tiisii ay u timi. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa idinka siiyo.
Marka koowaad aanu ka tacsiyeynayno eheladiisii iyo qaraabadii, mar labaadka aanu ka tacsiyeynayno bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, gaar ahaan agaasinka dugsiyada gaarka ah oo uu ahaa agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee gobolka, iyo qaranka guud ahaanba. Waxa weeye shakhsi buu ahaa runtii ku tilmaaman howlkarnimo iyo daacadnimo. Wuxuu kaloo ahaa daaci Ilaahay u diran diintiisa oo tabliiqa oo ka shaqeeya arrimaha diinta.
Ilaahi raajicuun, walaa yakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, guddoon ahaan, maamulayaasha dugsiyada iyo kormeerkayagiiba, maalintan tacsida ah ee murugada leh ee geerida ku timi walaalkayo Cali Axmed Cabdi Cali Dhigane, oo run ahaantii aanu soo wada shaqaynaynay muddo 15 sana ah, bahda waxbarashada aan kusoo wada shaqaynaynay, ayaa maanta tiisi ay noqotay. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan saadiq ah inuu ka siiyo ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdayadan waxbarashadaba.
Barasho ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Marxuumkaasi wuxuu ahaa nin inagu qaaliya. Shalay galabtii aniga ila soo hadlay, laakiin dee naftu meel ma jirto, xilli bay iska leedahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatu firdawska ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugaa, waa maalin dhammaan bahda waxbarashada gobolka Sanaag oo ah maalin murugo. Nin weyn baa naga baxay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Cali Axmed Cabdi Raxmaan wuxuu ahaa nin muhiim ah oo ka baxay wasaaradda waxbarashada oo tiirarka wasaaradda waxbarashada ka mid ah. Waxaanu u rajaynaynaa oo dhammaan ehelkiisa uga rajaynaynaa samir iyo iimaan.
Shakhsi ku tilmaaman samafalka wanaagga, ahaana waxbarashada ruulalka ama ay ku tiirsan tahay, isagoo maanta aanu tacsi halka uga darayno bahda waxbarashada iyo gaar ahaan gobolka Sanaag iyo bahda waxbarashadaba private sectorka oo aanu ka soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay jannaatulfardowsihiisa ha geeyo. Wuxuuna ahaa qof gobolka Sanaag ashkhaasta uu ku dhaato ayaa ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.